Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somsat. Waa barnaamij gaar oo ku saabsan xaflad ballaaran oo xisbiga UCID taageerayaashiisu ay ku qabteen galbeedka magaalada London, taasoo ay ugu dabaaldegayeen markii xisbigaasi u soo baxay xisbinimada ee ku guulaystay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay Somaliland sanadkiina dhaafay.
Kolley taageerayaasha haddaannu nahay, mar walba waxaannu dhegaysannaa madaxdu qaabka ay u hoggaaminayaan siyaasadda, annaguna waannu ku daba haddaannu nahay dee kolley taageerayaal waxaannu jecellahay inaad da xisbigu leeyahay siyaasadda waddanka Somaliland aad ku hoggaamisaan. Halkaa ayaan dhigay. Dadkana waxaan leeyahay waar kolley inta guddiga fulinta iyo maamulkuni wax ma taro, dal yaroo soo kacayaanu nahay. Axsaabtu dee kolley wax walba way u baahan yihiin dhaqaale ururin, ishabayn, siyaasadda waddanka oo la eego. Waxa ay ila tahay in aad siyaasaddiinna gudo iyo dibad si habaysan oo midaysan u waddaan, dadkuna ay ka baxaan waxaan aynu nidhaahno qabaa'ilka oo axsaabtu waxa nin door lagu heli karaa ama nin dalka hoggaamin kara oo la aamini kara lagu helaa waxa weeye ninka oo aynu hello waa kuma shaqadiisa oo aynu ku qiimayno, siduu u wax u wadaa, siduu wax u qabanayaa, waa qiimaha. Dowladdeenna ma caayayno, waa dowlad jirta, madaxweynaheenna waynu doorannay Axmed Maxamuud Siilaanyo, laakiin haddii wax la arko dee lama yeeli karo waxaynu shalay ka nimid lama dayn karo oo waa la sheegayaa. Xisbiga cidna wuu sheegayaa, xaqna wuu leeyahay inuu sheego, waayo wuxuu u samaysan yahay waa mucaaradad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Ibraahim Ciise aad buu u mahadsan yahay. Waxa aan u yeedhi doonaayoo doorkaa odayaasha Ibraahim Ducaale Sulaymaan oo loo yaqaano Ibraahim Tallaabo, kana mida siyaasiyiinta Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta salaamayaa anigu runtii martida sharafta leh ee xafladda tan ka soo qayb gashay. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa aad mooddaa in xisbigu uu yahay mucaaradadiisu aanay muuqanin. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan wax ka tilmaamo. Saxaafadda Somaliland caburis in la caburiyo ma ogolin. Xukuumadda Kulmiye 83 saxafi bay xidhay saddexdii sannadood ee dalka joogtay. Waxaa dhowaan weerarro ku dhaceen jariidadda Yoolka, Waaheen, Somaliland Today iyo Hubaal. Afartaa jariidadoodba weerar baa ku dhacay. Waxa dalka ka dhacay oo hay-adaha nabadgelyadu ay mas-uul ka yihiin dilal fara badan oo dhacay oo aan cid allaaliyo cid loo qabtay jirin. Waxa aanu doonaynaa hay-adaha nabadgelyada ee dalku inay waajibaadkooda gutaan, inay shaqadooda qabsadaan, inay qabqabtaan dembiilayaasha. Haddii kale waxa ay khasbaysaa inay nabadgelyadu faraha ka baxdo oo qofka muwaadinkii ay ku khasbanaado inuu isdifaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihi.
Waxaan jecelahay in imika midasha ku soo dhoweeyo Xasan Siciid Xasan Sheekeeye oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur jaaliyadeedka dalladda ah ee SSUK.
Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland Society UK iyo uguna wakiil ah jaaliyadda Somaliland ee UK, waxaanu idinku salaamaynaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah in aanu idinkala soo qayb galno kulankan oo aan u aragno iyo kulan qiimo weyn u leh, kulan qiimo weyn iyo ugu fadhiya dhammaan Somaliland. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo jaaliyadda Somaliland Society UK, waxaa la aasaasay guddideeda 1998kii. Jaaliyaddu waxay ka madax bannaan tahay dhammaan siyaasad, kooxi iyo kooxeysi iyo qabiil.
Iyo ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah midnimada, ictiraaf raadinta iyo horumarka iyo wixii la mid ah. SSUK waxay u yaala sharci adag oo si cad iyo kasta oo reer Somaliland ah siinaya xaqa ay ku leeyihiin jaaliyadda. Dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, saddex xisbi qaran, baarlamaanka, guurtida iyo madax dhaqameedka waxaa nooga yaal in sharaftooda iyo maqaamka ay ku leeyihiin bulshada si siman loo qaabilo loona ixtiraamo. Iyo ummadi waxa ay hore ugu martaa ama meel gaadha marka ay kala dambeyn, is-ixtiraam iyo isqadarin yeelato, waana astaanta lagu yaqaano Somaliland iyo kuna soo caanamaashay. Sidaa daraaddeed, xisbiga UCID oo ah yaa rukun ka mida saddexda xisbi qaran, waxaanu maanta halkan idinku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta bulshada ku dhaqan UK gacmo furan. Gebagabadii waxaanu u rajeynaynaa xisbiga UCID guul iyo horumar. Waa salaamantihiin.
Haatanna waxaan u yeedhi doonaayey oon madasha ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka jaaliyadeed ee West London Somaliland Community, Iimaan Maxamed. Ururkaasi oo ka mid a ururada Somaliland runtii ugu firfircoon, wax muuqda oo la arki karo oo qofkii arkaaba uu u bogayana markuu tago Heys uu ka arkayo xafiisyada uu halkaa ku leeyahay iyo howlaha uu ku fogan yahay. Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahay inaan anigoo ka wakiila ururka West London Somaliland Community aan halkan uga gudbiyo soo dhoweyn ballaadhan marti sharafta iyo madaxda xisbiga UCID ee caawa halka martida inoogu ah. Waan leeyahay ku soo dhowaada UK iyo London. Runtii waxaan keliya anigu aan odhanayaa laba qodob. Mid waxaan ku odhanayaa madaxda caawa halka fadhida, midna waxaan ku odhanayaa dadweynaha iyo akhyaarta mudanayaal iyo marooyinba leh ee iyaguna caawa soo camiray madashan aadka u bilicsan. Qolada madaxda waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka jira xisbiyo, saddex xisbi, xisbilxaakimka iyo laba xisbi oo mucaarada. Runtii halka loo socdaana waddooyinkunbaa kala duwane, waa kursigaa uu maanta Axmed Silaanyo ku fadhiyo ayuunbaa ugu muhiimsan waddanka. Waxaa la isku bacsanayaa xisbiyada loo samaystay waa inuu nin waliba markiisa dowladda uu isaguna markaasi soo dhiso oo uu gacanta ku dhigo talada waddanka. Taasi markaa hadday imanayso, waxaa loo baahan yahay inta aad mucaaradka tihiin, idinkoo runtii muddo dheerna iminku mucaarad soo ahaa oo xisbiyada xisbiga ugu siiniyeersan xagga xisbiyada aad ahaydeen, oo xisbiga ugu horreeyey ee Somaliland ururadii ugu horreeyey laga sameeyena aad ahaydeen, waxaan idinkula dardaarmayaa mucaaradadiinnu inay noqoto mucaaradad ku salaysan dhisitaanka Somaliland ee aanay noqon mucaaradad runtii kala fadhisa qarankan Somaliland iyo shacabkiisa, ee aad noqotaan inaad keliya tilmaantaan waxyaalaha dhaliisha ah ee muuqda, idinkoo weliba si qurux badan u dhisaya. Taas haddaad markaasi ku tallaabsataan, waxaan rajaynayaa inaad berri ka maalin haddaad xukunka ku guulaysataan oo Ilaahay idiin qadaro, idinkana markaas saasoo kale aad markaa dee laydinla dhaqmi doono. Markaa mucaaradadiinnu waa inay noqotaa mucaaradad hufan oo si fiican oo markaasi aan ka baxsanayn milgaha aad markaasi runtii aad u martaan. Aadna waan ugu hanweynaa runtii inaad markaasi runtii dardaaranka aad qaadan doontaan. Intaa waxaan kula dardaarmayaa madaxda caawa halka fadhida. Shacabka halka fadhiyana waxaan leeyahay, waxa qurba joog baa loo yaqaanaa runtii, aynu caan ku nahay. Waxaan leeyahay markaa qolada qurba joogga loo yaqaano ee caawa inta halka fadhida iyo inta maqli doontaba, qurba joog wuu ismacaashsiiyey. Kelmadda ismacaashiiska malaa dad badan baan garanayn. Waxaan uga jeedaa waddankaynu ka nimiye Somaliland waa waddan bilaa dhaqaale ah. Dhaqaalihii markaa wuxuu gacanta u galay in yaroo waddanka joogta oo ka ganacsata iyo inteenna halkan kula dhuuqda waddankan markaas aynu martida u nahay.
Taa markaan leeyahay, innagu ama aynu shaqaysanno ama si kale haynugu soo gashay, waynu iska yarano xagga jeebka, waynu oreed baynu ka nahay. Taasi waxay keentay inaynu dhibaato badan geyno oo aynu gaadhsiinno waddankii, innagoo wax badanna tarra, oo hadday noqoto biil la diro iyo hadday noqoto aqal yaroo meel laga qotomiyo, runtii waynu xaggaa waynu ku fiicanna. Laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa, waxyaalo badan oo khaldan ayaynu waddanka u dirnaa. Waxaynu u gudbinnaa dhaqaale runtii mararka qaarkood gaadhsiiya Somaliland inay burburto. Cid kasta oo Somaliland maanta fadqalale ka geysataa, cidda ugu horraysa ee ay ku dhawaaqda waxa weeye intay telefoonka soo qabsato: "Waar qoladiinnii reer hebele halkaa joogtay, waad ogtiina waddanka wax ma yaallaane, bal isu tago, xoogeegiinni yaraadee wax soo tuura, xoogee laba gaadhi wax baan doonayna qoorta ka jarno, oo shidaalkii iyo dee qalabkii iyo qoryuhuna waa qaaliye, dee nagaga kiciya meesha." Marka waxaa laga yaabaa inay dad badan dhinacaa maraan. Marka waxaan odhan lahaa, innagoo aan ka faa'iidaysanno hantida Ilaahayna siiyey, caafimaadka bilaashka aynu haysanno, waxaas aynu haysanno aynu laakiin u tudhno waddankeenna oo aynu inta wanaagsan uun waddankeenna gaadhsiino. Waxaan markaa odhan lahaa, xagga waxaynu joognaa dee waddan ilbaxa oo dimuqraadiyaddu ka hana qaaday, xagga qalbiga Somaliland ayaynu ka joognaa oo runtii xaggaasaynu ku xidhannahay, niyaddana halkanaynu ka joognaa, xagga qoloftana xagganaynu ka joognaa runtii. Marka waxaan odhan lahaa, aynu iswaafajinno oo waddankan aynu wax ka baranno, oo wixii aynu waddankan ka barannay ee wanaag ahaa iyo dimuqraadiyada ee kala dambayn aynu waddankeenna geyno, oo kuweenna naga tagaano runtii yaanay la tegin waddanka wax fadqalale iyo markaasi geliyo dhibaato. Runtii waxaa laga yaabaa inaan idin canaantay ama aan dee idinku yaro xoogee, raalliga ahaada. Intaasaan markaa runtii anugu hadalkaygaan kusoo gaabin lahaa.
Hadda waxaynu u gudbi doonaa doorkii madaxda sare ee xisbiga UCID oo caawa madasha inoogu martiya. Iminka aan u yeedho oo aan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Axmed Aadan Ismaaciil oo Axmed Kayse loo yaqaano, waa xogayaha guud ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID.
Xafladdan xisbiga UCID ugu dabaaldegayo ama ugu dambaashaadayo ka mid noqoshaha saddex xisbi qaran uu ka mid noqday 10-ka sannadood ee soo socda. Mahaddaa Ilaah baa leh, mahaddaa waxaa kala labaadna siinayaa guddidii qabanqaabada ee suurto gelisay inay xafladdan quruxda badani inoo qabsoonto. Oo aan doonayo xisbigii UCID hadafkiisii ama goolkiisii hore wuu ku guulaystay ee ahaa inuu xasiliyo ama uu xejisto ka mid noqoshada saddex xisbi qaran ee soo baxayay doorashadii golaha deegaanka ee 28-kii Noofembar ka dhacday 2012-kii. Yool iyo labaad baanu leenahay oo xisbiga uumika u tafaxaydanayo ama u diyaargaroobayo ama aan idhaahda tabaabashiisii wataa, taasoo isku diyaarintaan isku diyaarinayno xisbiga UCID, haddii Allaha awoodda lahi yidhaahdo, in aynu 2015-ka doorashada lagu tala jira madaxtooyada dhacda inaynu ku guulaysanno oo guul ka soo hoyno. Xisbi mucaaradaanu nahay, waxaanu kalena awood u leenahay ama liisa naloo siiyey in aanu saxno wixii kale aanu ku taageeri karnana, sidii shirkii Turkiga oo kale ee qaran xukuumadda aanu ku taageerno. Waxaa kaloon saaxiibada u sheegayaa, kolay mucaaradnimadu waxay leedahay muxaafidnimadu damqasho gaara marka la dhaliilo, xukuumadduna inay dulqaad yeelato, wixii aanu sixi karna aanu saxnana ay markaasi samayso ama ay qaadato oo ay saxato. Waa miraayad baan odhan karaya baan u nahay mucaaradku si aanu uga gudubno nidaamkii dictatorka ahaa ama la caburin jiray dadka. Waxaanu soo hadalnay haddaba xisbigii duba habeen baanu ku soo samaynay gudayo dabadba, North America iyo Yuruba waanu ka soo falaxalanay. Runtiina waxaanu ku tala jirnaa aniga musharaxa iyo guddoomiyaha iyo xisbigaba inaanu gallo dalka gudihiisii. Markaanu gallona xisbigii waxaanu ka soo dhammaystiraynaa ama aanu qabyo tiraynaa xisbigii UCID oo aanu hayn guddi fulin iyo golo dhexe, si xisbigii UCID u noqdo xisbiga sal ballaadhan oo dalkoo dhani muraayad u noqdo oo la yska arki karo oo ka caaganaada inuu beel ku suntanaado, gobol ku suntanaado ama degmo ku suntanaado, haddii Ilaahay ka awoodda la yidhaahdo. Xisbiga UCID qabyatirkaasi kadib iyo dubeegisada aanu ku samaynayno higsiyadiisa, ujeeddooyinkiisa, Iyo xaydaankiisa ama valueskiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Waxaa noo dheer inaannu diyaarinno barnaamijyo la jaan qaadi kara maanta baahiyaha dalka ama ka turjumaya baahida dalka, oo aan ahayn runtii mid aanu ka soo minguurinay dalalka shisheeyaha ama dabadaha aanu ka soo minguurinay, ee mid ah mid baahiyaha la san qaadi kara maanta ka jira. Hadday noqon lahayd xanaanada xoolaha iyo daryeelka xoolaha, hadday noqon lahayd biyo la'aanta iyo gaadhigaadhisaarka ilaa intaanu garanaynayba jiray, hadday noqonayso dhibaatada ay nagu hayaan gaadiidku iyo dooxyadaad arkayso maalinba intay naga qaadaan, hadday noqonayso caafimaad darrida ama daryeel la'aanta haysata hooyooyinkeenna iyo dhallaankeenna, weliba kuwa baadiyaha jira, hadday noqon lahayd waxbarasho la'aanta haysata markaad baadiyaha marayso ood arkayso ama tuulooyinka ku socdo, weliba ilaa Ceergaaban anigu tegey, waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo qiiq loo shidayo, shaal loo karinayo, oon mustaqbal lahayn ama iskuul ay tagaan ama waxbarasho lahayn. Marka runtii waxaanu doonaynaa barnaamijyadayada, ama mid waxbarasho ha noqdo ama mid kale ha noqdo, inaannu ka turjinno baahida dhabta ah ama aanu ku salayno baahida dalka ee jirta. Waxaad ka warqabtaan 91-kii 18-kii May ayaa waxaanu ku dhawaaqnay dib u noqoshadii ama dib ula soo noqonnay, ma goosanay ma odhanayne, aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii ama midowgii aanu la gallay walaalaheenna Soomaaliyeed 1-dii Luulyo 1960-kii. Markaanu dib ugala soo noqonnay, maxay noqotay markaasi? Waxaynu noqonnay markaasi waxaa la dhisay wasaaradda arrimaha gudaha dibadda ayaa la dhisay, oo ahayd hay'ad dowladeed oo loogu talagalay inay raadiso ama ay kaga dhabayso ama ay gaadhsiiso ummaddan ictiraaf inay ka mid noqoto caalamka ah. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxaanu arkaynaa wasaaraddii arrimaha dibadda inay wagaashwaash badani ay ka muuqato, inkastoo tacab badan galay, juhdi badani galay, oo muddo 22 sano iminka ku dhow aynu xornimadeennu la soo noqonnayba intaasba wasiiro isku beddelayeen, dhaqaale gelaayey, tacab gelaayey, caqli gelaayey. Waxaad umalanaysaa haddana inaanan weli aanaynu helin ixtiraafkii. Wasaaradda arrimaha dibadda maalin dhaweyto xukuumaddan ku yaro diree 1500 bay kordhiyeen oo shaqaalaha ayaa lagu kordhiyey. Way mahadsan yihiin maadaama si ay tahriibta u yeeleeyeen hadday garatay xukuumaddii inay shaqaalaha kordhiso 1500. Wasaaradda arrimaha dibadda aynu ognahay baahida weyn iyo culayska shaqa inoo hayso, hal shaqaalaha laguma talogelin. Waxaa marmarka qaarkood shaki naga galay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inaanay dhabba ka ahayn inay raadiso ama baadi goobto ictiraafkii dalkan u igmaday xukuumadda, xukuumaddana ay usoo egmatay wasaaradda arrimaha dibaddu. Haddaanu nahay xisbiga UCID, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wasaaraddaasi dhisno oo capacity buildingkeeda hadday noqon lahayd, shaqaalaha aqoonteedii hadday noqon lahayd iyo qalabba hadday noqon lahayd, wasaaraddaasi arrimaha dibadda waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay awoodda liyo dhiso. Waxaa laga yaabaa inaynu naxnoolayaa 2015-ka iyo doorashadu dhacaysaa, ilaa intaa bilaa ictiraaf idiin sii saadaalayn mayno, dalkana habaari mayno, laakiin waxaa laga yaabaa haddii intaa ictiraafkii soo dhowaadana waa ahlan wasahlan, haddii kaleanu nimaadno weeyaan waa lacalla ayaan la sii nixin baan odhan lahaa anigu. Waxaa kaleanu doonaynaa inaannu soo celinno xidhiidh dowladda Somaliland la lahaan jirtay dalalkii aanu arkayna inta xukuumaddan maanta timi talada haysaa dalka ay yaraysay. 25 dal baanu la lahayn xidhiidh sokeeye iyo saaxiibtinimo dhab aanu la lahayn. Markii ay la wareegtay 5 iyo 27-kii dalka Julaay 2010-kii, ilaa intii wax ka sii dhaca mooyaane, xukuumaddan Somaliland ma aragno in ay soo kordhisay saaxiibbo cusub, kuwii horunbaaba ka sii baxayba meesha. Haddaanu nahay xisbiga UCID, waxaanu ku tala jirnaa inaannu xidhiidhkii la furay ama saaxiibtinimadii meesha ka baxay qaarkood inaannu raadino, wixii cusubna haddaanu samayn karnona xidhiidh cusub aanu la samayno. Walaalayaal, waxaa jiri jira iyagana oo maanta doonaya halkan idinka sheego, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u xil saaran tahay inay ictiraafka gaadhsiiso ama ay kaga dhabayso hadafkii isagii ama higsigii ahaa inuu dalkanu aqoonsi caalamiga ka helo. Wakiilo sarafeedyo iyo wakiilo rasmiyo ayaynu lahaan jirnay oo dalka lagu talagalay sidii safaaradda, si ay uga dhaadhiciyaan dalalka ay joogaan wakiiladeennu iyo wakiilo sharafeedyadeennuba ay joogaan qadiyadda Somaliland.
Qasdiyadda Somaliland weliba dalalka ay joogaan oo keliya ma hayne, waxay shaqadoodu ahayd oo kale inay qunsuliyadaha kale jooga dalalka kalena inay ka dhaadhiciso. 25 baanu lahayn wakiilo sharafeedyo iyo wakiilo rasmiyeedyo. Intii ay xukuumaddanu timi 7 ayaan ogaalkii ka sii qiiqaya, intii kale albaabada ayaa loo xidhay, aanan garan ujeeddada loo xidhay. Xisbiga UCID hadduu yimaado waxaanu ku tala jirnaa inaanu kordhino wakiiladeennii ama wakiiladeennii rasmiga ahaa iyo wakiilo sharafeedyadiiba, annagoo baahidooda ku salaynayna xidhiidhada ama dalalkan markaasi danaha gaarka ah aanu ka leenahay. Waxaa jirta qadiyaddeennu xagga sharciga ayaanu u baahannahay inaanu ka galno. Xukuumaddii hore way bilowday, laakiin iminka meel ay ka baxeen garan maayo. Somaliland markaad sharciyan eegto waxay leedahay, waxay buuxisay shuruudihii lagu noqon lahaa dal oo dhan bay buuxisay. Waa kow, xuduuday leedahay, xuduudaheedaasina waa xuduudo cayiman oo markhaad oo tuugna aanu xadaynin oo ay ka dhaxashay gumaysigii Ingiriiska. Waxay kaley leedahay tiro dad ahoo lagu qiyaasoo go'an oo ah 3.5 milyan ayay leedahay. Waxay leedahay haddana macaamil dowladeed iyo hay-adihii dowladaha iyo wasaaradihii oo shaqaynaya iyo capacity ama awood ay kula gasho macaamil dowladaha ay kula gasho. Intaasi markaasi waxaanu anigu ku tala jirnay haddaanu UCIDnahay, haddii Ilaahay intaa inagu sima ictiraafka aanu weli helin, inaanu haddaanu nahay UCID iyadana garyaqaano iyo looyaro xagga sharciga ka gala aan u adeegsano qadiyaddeenna si looga mara dhaliyo ictiraafka Somaliland. Oon arkayna 20kii January 1994kii waraysi mar laga waraysanayay Ilaah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Jabuuti, waxa uu sheegay: maxaad qoraysaa baa maxaad taariikhaad ka tegaysaa ama maxaanu kaa qornaa maadaama aad tahay siyaasi weyn oo caana? Wuxuu waxaad iga qortaan inay Soomaaliya wakhtigii ugu fiicneed ay ku jirto haddii walaalaha iyaga Soomaaliyeed ay gartaan. Annagu waxaanu aaminsannahay inaannu ku qancinno walaalaha iyaga Soomaaliyeed inay inoogu badinayso Somaliland oo dala, Soomaaliya oo dala, Jabuuti oo walaalaheen oo dala, kililka shanaad oo Itoobiya ka mid noqota, NFD ka mid noqota.
Waxaanu iminkana ku soo dhoweynaynaa Jamaal Cali Xuseen, madaxweynaha mustaqbalka, musharaxa xisbiga UCID. Jamaal.
Runtii caawa sharaf bay ii tahay in mar kaleeto magaalada London aan kala qayb galo xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga UCID madaxdeeda, aan la kulanno dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada London. Kulligiin waxaan idin leeyahay sidaad noo soo ajiibteen, wakhtigiinnii qaaliga ahaa noogu timaadeen, noo dhegaysataan oo aan afkaar kala qaadanno, waan idinku mahadinayaa. Caawa xaaskaygiiba halkan iyaduna nin halkana ila kaftamay, markaasuu yidhi de imaka waxaa waad iska dhigaysaa sida Obama oo kaleeto. Waxa weeyaan intii hore aan ku jirnay kambeynkii kululaa imay soo ag istaageen, waxay tiri maan hubin inuu xisbiga soo baxayo. Waxaan doonaya in yar ka idhahdo mucaaridnimada oo dadku runtii haddaad qof dhowr qof weydiisa mucaarid maxaad uga jeedaa, qaar waxay ku odhanayaan, waxay u arkaan marka mucaarid la yidhaahdo mucaarid aan Somaliland dumin, mucaarid la Somaliland dhisaya. Horta annaga waxba ma dhisan karanoo steeringkii ma hayno steeringkii, laakiin annagu fartumar ku fiiqi karaa, war waddadaa ka dub, waddada halkaa ka dub, yaanay dhismin. Mararka qaar waana la dhegaystaa, mararka qaar waana la dhegaysan waayaayo dadkaan ku kicinaa si naloo dhegaysto. Taasina waxa weeyaan waa tii constitutionka uu na siiyey weeyaan. Waxa weeyaan Somaliland dastuur baynu leenahay, dastuurka markaasi annaga laysanka wuxuu noo siiyey inaanu laysankaa wax ku toosinno. Toosintayadaasi markaa dee markaa anagu wax sheegno haddii na la dhegaysan waayo, dee markaa inaanu qaylino way nagu kalifaysaa. Laakiin waxaan jecel lahay in aanaan inta qaylada la isla gaarin inay xukuumadda nala tashato, waxyaalaha qaarkood nagala tashato.
Oo aanu ka wada tashanno oo wixii danta ummadda ah aanu ka wada shaqayno. Laakiin haddii ay ka maaran weydo, hadhow talo waxaa la odhanayaa mararka qaar waa nalagu dhaliilayaayo mucaaradkii baa seexday, shaqadiinnii baa ka seexateen. Haddaan wax yar ka idhaa arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanu jecel lahay visionka ama sidaan wax u aragno wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan. Anigu shakhsi ahaan iyo xisbiguba waanu taageernay. Waa kii guddoomiyaha iyagoo ka qayb galay, waa kii aanu eegnay inaanu siday wax u socdaan aanu eegnay. Shakhsi ahaan anigu runtii waan saluugay qodobadii ka soo baxay oo aniga caddeeyeyna. Waxaanan aada uga xumahay in madaxweynihii Soomaaliya uu qodobadii ka soo baxay laftirkoodii uu qaarkood buriyey already, sababtoo ah qodobkii ka hadlaayey waxa la qodobkii toddobaad ee heshiiskii lala galay ee ka hadlaayey waxyaalihii xanafta ah inay labada dhinacba ay ka digtoonaadaan oonay ka hadal. Qodobkaasi wuu buriyey, meelo badan ayuu ka hadlay oo uu yidhi anigu ilaa Raas Kamboni ilaa Saylac baan xukumaa. Wuu claim gareeyey. Shirkii London wuu qaybinaya waraaqaha ilaa in territoryadii Soomaaliya oo dhan in isagu xukumo, in isaga loo soo maro. Dee waxaad moodaa runtii inaynu dib aynu u baahannahay inaynu dib u fadhiisanno oo aynu eegno wadahadalladan aynu la gelayno seriously inaynu ka noqono, wadahadalladana in la review gareeyo. De waa tan la yidhi haddana dib baa la isugu iman doonaa, laakiin de in guarantee laynaga dhigto la yidhahdo wadahadalladii Soomaaliya unbaa lala hadlay oo saasay u socdaan. Runtii inaynu eegno maxaa inoogu jira, maxaan inoogu jirin. Haddii dadka waxaan u sheegaya reer Somaliland, waddamo waxaa jira aan 50 sannadood ka badan la aqoonsan, waddamo waxaa jira dhaqaalahoodii ka, waddamo waxaa jira caalamka markii dambe la aqoonsaday, waddamo aan jiri jirin oo la sameeyey baa jira. Qadiyadda qofku markuu ku adkaysto oo rumaysan yahay wuu ka madhadhaliyaa, waanu gaadhaa. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad marka hore homeworkaaga qabatid oo waddankaaga ka shaqaysatid. Oo sidaad uga shaqaysanaysaa, waxaad uga shaqaysanaysaa waa inaad nabadda ka shaqaysid, waddankaagu in security xoog la noqdo, waa in dimuqraadiyaddu ay si fiican uga shaqayso, uga hana qaado, waa in dhaqaalaha waddankaaga aad kobcisid. Markaad waxaa samaysid ee homeworkaaga si fiican uga shaqaysid, waxaad helaysaa dowlado fara badan oo sympathetic u ah oo ku rumaysan oo ku jecel. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hankeyna waynu ka madhadhin lahaa goor ay noqotoba insha Allah. Waxa weeyaan waxa aynu samaysanay inaynu kasii horumarino ayaynu u baahannahay. Hintaaqooyin way jiraan, odhan mayno wax walba oo halkii gaaladii hunky dory weeyaan oo si wanaagsan ayay yihiin. Waxaynu u baahannahay un inaynu ayarka wadno, si fiican u wadno, meeshii waddadii hagaagsanaydna aynu dadka u tilmaano. Thank you. Thanks Ilaahay, waa mahadsantahay. Xagga dhaqaalaha haddaan waxba yar kaga hadlo, dhaqaalaha Somaliland waad ogtihiin waa waddan iska daciifa, waa waddan weli yar dhaqaalihiisu korayo. Laakiin inta badan marka ay siyaasiyiinteennu waddankeenu ka hadlayaan dhaqaalaha, xagga budgetkunbay ka hadlaan. Budgetka dowladdu inta spend garaynayso ayay ka hadlaan. Waxaanad moodaa inaanay weli runtii aanay truly aanay fahmin dhaqaaluhu uu ka weyn yahay budgetka dowladda. Budgetka dowladduna mararka qaar waa faa'iido inuu kordho, waa haddii sidii saxa ahaa lagu samaynayo. Laakiin mararka qaar haddii uu waste yahay, dadkii taxpayerskina lacagta laga qaaday waxna aan lagu samaynin, budgetkii baa la koriyey, waa macna darro weeyaan. Wax wanaagsanna maaha. Waxa weeyaan weli waad aragteen Somaliland, weli maad maqasheen intaasoo lacagaa taxka lasoo ururiyey sanadkan? Waxaanu maqalnaa budgetku waa mala awaal budgetkuna. Weli miyaad maqasheen xisaab celin baa la sameeyey oo wasaaraddaasi hebel hebelaa hebelaayo waxay samaysay xisaab celin, ama baarlamaanka xisaab celin sameeyey, ama guurtida xisaab celin samaysay oo kharashkoodii intaasuu ahaa, intaasaa la kharash gareeyey, meelahaasaa lagu kharash gareeyey? Waxba laisma weydiiyo. Budgetkunbaa la sheegaa, waa la socdaa un. Annagu haddaba taasina waxbaan ka bedelaynaa. Accountability wax la yidhaha baanu samaynaynaa. Hay-adihii wanaagsanaa ee dadka maamul wanaagga ku ilaalinayay sida auditka iyo hanti dhowrka ayaanu power siinaynaa xoog ah.
Sababtoo ah haddii aan kuwaa waxba la siinin oo dadku aanay ka biqin, xisaab xil ma leh. Waad garanaysaan intii berigii hore Xamar joogtay baa garanaysaa, xisaab xil ma leh oon lala xisaabtamin dadka. De waxa weeyaan wasiir walba intuu iska tuursado bajetkiisa ee wax allaale iyo wuxuu ku kharash gareeya aan cidi uga weydiinayn. Waxa weeyaan waa in waddanku nidaam noqdo, kala dambayn noqdo, waa inuu review uu jiro, waa in wasaaradaha lala xisaabtamo, maamul wanaag waa inuu jiro, waa in wasiir kasta uu ogaado in la review garanayo week walba, bil walba. Waa inaynu gambo walba meesha inaga gelayso. Dal faqiiraynu nahay, waa inaynu ogaano. Anigu waxaan rumaysanahay inteenna yar haddaynu xataa isku dhoobodhoobanno oo aynu hagaajisano inaan meel fiican gaari karayno oo aanu samayn karayno. Waxaan inta badan culayska saarnaa wax laysa siiyo, lacag laysa siiyo. Soomaaliya waad arkaysaynoo shir dhan baa laga shaqaynayo inta lacag laysa siinaya laga hadlayo oo loo yaboohayo. Billions of dollars bay sugayeen, laakiin 300 milyan oo dollar malaha lacag ah ayaa loo yaboohay. Innaga budgetkeeni baa 200 milyan already ku dhow. War wax badan baynu samaysan karaynaa innagu Somaliland. Wax badan baynu samaysan karaynaa, wax badan baynu hagaajisan karaynaa. Budgetary support wax la yidhaha baynu doonan karaynaa oo aynu waddamada Afrika qaarkood xataa la siiyo, kuwa xataa fiican. Haddii dadku uu maamul wanaag leeyahay oo dadka deeqbixiyayaashu ay aaminaan dadka maamulka wadaa inay yihiin dad lacagta marka loo dhiibo halkeedii gelinaya ama maamulku halkeedii uu gelayo, waxaan rumaysanahay inay jirto donors aad u fara badan. Iminka waddamada qaarkood baa billions of dollars la siiyaa, mise waa innaga oo aada u liidana. Waxyaalo badan baynu ruxan karaynaa, barnaamij dhan baynu samaysan karaynaa laftirkeennu oo aynu hagaajisano. Asalaamu calaykum. Dhallinyaradini baddii bay ku dhammaadeen. Hawl badan baa inoo taala runtii. Qurbajoogu wuu dadaalay, dhaqaalaha waddankeenu inuu qurbajoogu ku baysgaraysan yahay haddaad runta doonaysaan iyo lacagta la diro. Laakiin xataa waxaynii yaraa ee aanu haysanay haddaynaan hagaajin karaynin oo aynaan ka midho dhelin karaynin. Iminka example haddaan ku siiyo, xawaaladaha waddanka yaalla jooga lacag waxaa dhex jiifta deposit ah ama oo ilaa 300 milyan oo dollar lagu qiyaaso. Waa lacag jiifta oo aan shaqaynayn. Adduunka kaleeto waad ogta banking systemku markuu jiro lacagtu way wareegtaa oo shaqaysaa oo maalgelin baa lagu sameeyaa. Haddaa 300 milyan ee dollar 10% return sanadkii laga helo, waxa ay samaynaysaa in laga helo ilaa 30 milyan oo dollar. 30 milyan oo dollar budgetkeenii inoogu darsamaa, dee waa lacag aad u fara badan, waa lacag aad u fara badan oon wax ka samayn karayno. Dadka weynna waxaynu u baahannahay in shiraako loo sameeyo, xagga business sectorka laga dhiso. Inaga dowladun baan eegnaa loo shaqo tago. Waad ogtihiin oo Yurub iyo America iyo waddamada horumaraya iyo Afrika xagga job creationka ama shaqada waxa abuuraa waxa weeyaan private sectorka, ma aha dowladda, maaha. Maamul wanaagu dowladdeenna soo maadan dadkeenna laftirkeeda in lagu baraarujiyo hantida dowladdu inay dowladdu ay tahay dadka, inay tahay ummadda ay tahay, oo aanay ahayn in dowladdu entity gaara oo dad gaara ay leeyihiin ama ninka wasiirka fadhiya markaa fadhiya ama dadka ka shaqeeya ay yihiin. Weli baashi qabyaaladda wayna haysaa. Waxaan u baahannahay, waynu ka bixi doonaa, laakiin ma aha anugu idin odhan maayo gebigeedaba waynu tuuraynaa markii Soomaali baynu nahay, laakiin process baa loo baahan yahay lagaga saaro oo systemka aynu uga guurno oo aynu eegno. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaak Allah. Aad baa, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Thank you.
Guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, Faysal Cali Xuseen. Faysal baan ku soo dhoweynayaa. Waa idhehamay dhegayso. Guddoomiyahaan soo dhoweyno.
Way kala tegeen markaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dadka soo qabaqaabiyey xafladdan ee ah wakiilada xusbiga UCID ee UK. Waxaa dhacday markaa Ingiriiska oo ahaa waddanka horena aan mucaamilada ula lahayn, markii dambena ahaa ka nugu waxtarka weyn Somaliland markay noqoto doorashooyinkan qabanayna iyo xagga dhaqaalahaba, ayaa wuxuu qabtay shir bishii February 2012-kii ayuu ku qabtay magaalada London. Wuxuu xoogga saaray dowladdan cusub ee uu Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo ka madax ka yahay, inay shirkaa ka soo qayb gasho. Shirkaas waxaa nagu kaliftay markaa inaanu ka soo qayb galaa la goostay. Haddaa la goostayna waxaa lagu xidhay shuruudo xaqiijinaya inaanay wadahadadaasi qadiyadyadii Somaliland gaar isku taaggiisi aanay waxyeelin. Taas waa tii keentay inaynu ka soo hadal qodobka lixaad lagu soo daray shirkii ilaa 53 dowlad ka soo hadleen, ka soo qayb galeen, ee sheegayey in adduunku gacan siiyo si Somaliland iyo dowladda kumeelgaarka iyo wixii beddelaa ay u wada hadli lahaayeen. Taas waxay keentay ina June haddaan la kulmo, June aan qodobo la soo saaro. Haddana mid kale aan ku qabanay Dubai, labada madaxweyne kala seexinayona, Shariif iyo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Siilaanyo. Isku soo duub, waxaa weeye innaga qodobka ah wada hadla Somaliland iyo Soomaaliya micnaheedu ma aha isku darsama maaha. Micnaheedu waxa weeye haddaa ku heshiin weydaan wax dhaxala isku keenkeen waa la soo dhexgeli doonaa weye. Qole kasta waxay sidataa buuggeeday sidataa. Ma aha macnaha Somaliland, ma aha hadday Soomaaliya la fadhiisato maaha inay qadiyadeedii inay ka tanaasushay maaha. Waxa weeye inaynu qadiyaddeena Soomaalida inta badan ma fahamsano, waxay u haystaan hadday Somaliland gaar noqoto inay Soomaalinimadii burburtay. Maaha taas. Waa inaan tusnaa inaan burburinay maanta ay faa'iido tahay inuu dadku kala koro, uu isbarbar daaqo oo laba waddan oo walaalo ah. Inaan tii hore waynu isku daynay innagoo intaan iska jecel qabyaaladdu yar tahay, annagu aan weliba hadday Somaliland aanay waxba shuruuda ku xidhin ayay socon weyday sheekadii hore. Dee jimnom tani baa la yidhi, jimnom tani waxay noqotay in laba waddan oo gaara noqonaa wey. Waxa weeye waddamadii aynu yeedhinay aynu u damacsanay aynu u tagno, NFD, Jabuuti, Kenya, kuwii maanta inaga fiican innaga. Jigjigaal maalota tago 22 hotel oo ka u yar yahay three stars ayaa ka socda. Xamar, Hargeysa kama socda, Xamar kama socdaan, 22 hotel kama socdaan maanta. Waa aragteen Kenya maanta Soomaalidii ku jirta halkay ka marayso. Jabuuti waa tan, waxba noqotay super powerkii hoonkaa bay noqotay, waa arkeen super powerka noqotay, ciidamay samaynaysa. Marka waxa weeye inaynu Soomaali wada hadalla oon kays isweydaarsano fikradaha ceeb maaha. Waxaan u tegey, soo salaamay, waxaan Birmingham baanu joogno, laba xafladood isku dhow baanu yeelnay annaga iyo Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliya casuuntay madaxweynihii halkaa Soomaaliya, annaguna jaaliyadyadii waan soo salaamno. Jaraa'idka lagu soo qorayo reer Somaliland, reer Somaliland waa mid bay la socda, wuxuu yidhi: "War maxaad ka doontay?" Oo maxaan de waan soo salaamay oo qadiyadeeniina qadiyad ma jeebkaan ku sitay baan. Waxaad moodaa inaan qadiyaddii jeeb ku jiroon oon miiskii kaga imaad moodaa. War baashi waan sidaa baan qadiyaddii moogta. Waxa weeye Waxay naga muuqata Somaliland maqaasa kalsooni dara naga muuqata mogta. Waddan yaroo in weli imaka dal aan jirin Somaliland, Soomaaliya hadda maanta dowladda Soomaaliya waa la ictiraafsan yahay dowladda magaca, laakiin Soomaaliya in fact ma jirto maanta. Soomaaliya aynu la hadalnaa oo maandeedu haysata oo dhulkeeda haysata sida inagoo kale oo sidii lixdankii ma jirto. Laakiin dee waa la jeceliyo dowladaha wata oo waa kaa ninkii Cameroon, waa kaa kimista la cunaya ninkii Maxamed Xasan Sheekh kimiduu la soo cunaya. Berigi hore Talyaaniga la cuni jiray, Ingiriis baa la cunaya, Soomaaliya maxaan sameynaa maanta? Waxa weeye innagu 93kii waxaynu sameynay dowlad beela ku saabsan ku salaysan, baarlamaanka laga soo doorto wakiilada beeluhu layidhi soo doorta dadkeynii, salaadiintu soo doonteen, reer kastaba keenay afartii qofa ka dhaqaaqaysay doonayeen. Innagu aynu gacanteena ku samaysnay oo Boorame lagu sameeyey. Cidna inama odhan dimuqraadiyad baa ka dhacday. Imaka waxayna leeyihiin tii Xamar lagu sameeyey waa markii hore dimuqraadi ka dhacdo la soo doortay dad xaggaa lagu soo doortay waa nimanka dhaqaansa meesha ku tegeen. Waxa weeye westernku waxay doonayaan way ammaanaan, hadduu qurun yahay dahabay ka dhigaan, waxaanay doonayaan way arrintan rinji bay marayaan. Marka nimankan waa la wataa ko dheh, inaguna dadkeennii baan wadataa, shacbigeena waan haysanaa, dalkeena waan haysanaa. Differenceku intaasaa wey. Laakiin waxa weeye dynamicska mataqaana isbeddelka ka socda geeska waa in la soconaa wey. Maaha inaan halkan fadhino halkan fadhino maaha oo nidhaa waanu goosanay waanu goosanay waanu goosanay. Haddaad shaqaysan oonad goonistaagaaga u tacabgelin nidaamkeedii aan keensan og sheegay marka Jamaal, haddaad gudahaaga hagaajisan oo dowlad wanaagsan aanad samaysan oo dhulka haysato dhan aanad gacanta ku dhigin oo kala dambeyn wanaagsan keenin oo system keenin oo dadkaa dhaqaale keenin, intaad qaad cunti waan goostay oo xataa cariyaa meel waxaa socon maysa walaale. Walba nin waxa weeye Cabdiqaasim baa odhan jiray waxaan xukumaa Raaskamboni ilaa Raaskamboni, maba aqaan meesha sheegaan mogta. Wuu iska tegey, wuu iska tegey. Cabdilaahi Yuusuf baa yidhi waan xukumaa Raaskamboni Raaskamboni, wuu iska tegey. Cali Mahdi baa ka horey wuxuu yidhi waxaan xukumaa dalka oo dhan, wuu iska tegey. Kana wuu iska tegi, waxba ma waxba ma. Marka inaynu nerves ka qaadaan, inaynu nerves ka qaadaan nin iska hadlayo le koo Xamar qura jooga le waxaan xukumaa Saylac oon Garowe tegi karayn fiisa u qaadanaya, dee ma horta nerves ka qaadaan. Waxa weeye Soomaaliya maanta iyada inoo baahan, iyaga inoo baahan inaynu gacan siino, inay iska daayaan dowladahan qabaal ku samaysan midba meel samaysay, iska daayo dowladdii Soomaaliya ee Talyaaniga ee Cabdilaahi Ciise madaxdu ahaa oo kala sameeyo, dowlad midaysan la samaysto oo aynu laba waddanoo walaala noqono. Marka discourse-ka soo waxa weeye aboowe ayaynu kala tegin aan wax wada yeelano iyo aboowe iyo aboowe waxay noogu fiican tahay laba waddan oo dala walaalo isberber yaala, labadaasaa laga doodaya. Dooda taagna waa labadaase, dee teena xoog weyne dee, laakiin hore maxaa u salaanteen Maxamed? Qofka wax kaaga xidhan yihiin ma cadaawad baa laga samaysta mise saaxiibnima laga samaysta? Saaxiib baynu ka samaysanaynaa. Soo dhaweey reer Cuday waxa u haystaan green card, iyagu Riyaal uma iman jirin, Kulmiya Riyaal markuu soo yimaada moogta, anigu waanu iman jirnay, laakiin isaga imaka u taga, u wada taga, reer Kulmiya u taga, reer Udoobe u taga, ka kale waa isku jaade, u wada taga moogta. Marka waxa weeye walaalayaal, waxa weeye maanta Somaliland walaal waxayna hor yaallaa arrimaha ina hor yaalla ee u baahan inaan ka wada tashano. Bal qalin iyo buug la soo baxo, arrimaha u baahan baan idiin sheegayaa, u baahan inaynu go'aan ka gaadhno. Ee bal dhegaysa waa miday. Koow, waxaynu u baahanay inaynu ka wada hadalno distoorkeenu. Distoorkeenu qabiya mise qabyo maaha? Waa qabyo wey.
Guurtideena wixii loo abuuray maanta waxay samay isku jaad maaha. Inaynu review garayna soo maaha. Tiradeeda waynu ka tirinaa oo eegnaa. Adduunka lama arag aqal sare iyo aqal hoose oo isleeg lama arag. Waa in baarlamaanka la badiyaa, guurta la yareeya. Waa ina shaqadeeda la cayimaa. Haddii laga dhigayo upper juba, upper laga dhigayo upper mataqaana house, waa in dad mutacalima la geliya. Ninku le madaxweyne miyaan soo daaya mise waan mise celiyaa xeerka oo la akhriyan wax maxuu ku goynaya? Laba ma tahay. Habkaynu qaadanay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waynu eegnay inaynu isdul taagno, war ma kabnaa, wax ma ku kabnaa, ma bedelaa oo la review gareeya ma u baahna. Saddex soo maaha. Baarlamaankan wakiilada berigii dhawata 82-ka markaanu qaybinay, shuruud waxay ahayd in doorkan lagu galo, wixii dambe aan loo kala badanya loo kala koraasi bato oo kursiga Somaliland oo yeesha qiimo go'an. Lixdii kunba haddana ilaaha ka soo baxa hal kursi, sida loogu dadka la badan yahay ay loogu kuraasi badnaanaya magaalooyinku. Laakiin maa inu midna 15,000 ku soo baxo, midna 1,000 ku soo baxo, maxaq ba in la isdul taaga ma tahay? Saami qaybsigii beelaha ee lagu soo heshiiyey maxay Boorame ma isbedelin mise ismu bedelin oo reer ma wada qaato wixii oo dhan? In laga hadla ma tahay oo halkee lagu soo celiyo? Afar ma tahay? Shan soo maaha. Haweenka iyo dadka minority-ga inaan koota siina ma tahay oo lagu daro dastuurka lagu ma tahay? Soo lix maaha. Waxa weeye waxaa soo baarna waxay u baahan tahay inaynu ka soo saarno wax aynu isla ogol lahay oo dastuurka lagu daro ama xeer laga soo saaro u baahan tahay. Haddaynu waxaynu ilaa maanta dastuurkeena wuxuu marka wax la kordhinayo qodob laysku haystaa lagu kordhiyo, oo 84 la ydhaha iyo mid 42 la ydhaha. Intii Cigaal sameeyey xabad qura kumaynu darin, Ilaah u naxariistee. Marka arrimahan leyna war aynu ka tashano, aan hala fadhiisto dowladda, aynu si cilmiyana uga dhibeed garayno. Horta waa arrimahaas. Guurteedana maanta 85% way isbedeleen oo dhallinyaraa soo gashay, qaar ay balwada leeyihiin halkii ganacsiyaasha fadhiyi jireen. Si maxaq buu ku fadhiyaa? Reerihii kii sii habeen looma soo gelin, lama soo dooran. Markaa maaha micnaheedu waar aynu tashanno oo maxayna hor yaalla, maxay naga xumaaday, maxay noo harsan. Haddaynu ka cabaadno dee ummad noqon mayno. Waa in laga dhibeedgeliyo oo la dhiskaso, national dialogue la sameeya oo la ifaalogeliyo dowladda la ifaalogeliyo. 3 sano ay jirtay inaan qiimayno soo maaha. Haddaynu nidhaa war dowladda halkan baad ku qalqantay, un recommendation iyo talooyin u soo saarno, nidhaa waxaan doonayna waxaasan kuula talna, maceeba horta waxaana ay kolba geesu marmaroorinayaan leeyihiin anaga iyagii beesha shirbeeleedka gowracnay, kii shirbeeleedka wada anaga nale shirbeeleed u wada. Kii aanu ka haynay ka daaha Somaliland, jiq ka daa, jiq ha ku siinta, ka daa, ka ciiday ka daa, ayaa nagale ka ciida buu wadaa. Waa kuwaanu ka haynay shalaytayo. Waxa weeye walaalayaal, arrimo badan bay noo yaala dalkeenu maanta. Doorashadii dambe wayna qurba, wayna googoysay. Maanta waad ogtihiinoo waxay noo yimi shirkada inoo yimi wax baadhaya, way baadhi kareen, way iska duuleen. Waxaa la yidhi sameynta aan samaysano waynu ku heshiin weyna. Ninba buur buu haystaa. Kalshaale arrinteeday taagan tahay, Saylac bay taagan tahay, Xariirad bay taagan tahay. Haddaynu waxaas u huursan huurso isla qarxi mayso. Soo markaa ma in break lagu qabto, la joojiyo, la nastado, la okay, maxay naga xumaaday, maxay naga qalday, maxaa la tirsanaya? Horta waxaan wadnaa waa wanaaga, xumaan maaha. Waanan wadina insha Allahu tacaala, waynu ku guulaysana insha Allahu tacaala. Maanta waa dalkeena waxaa isku xidhmay saddexdii dhardhaar, executive-kii, guurtidii iyo baarlamaanka, baarlamaan la isku yidhaaho, tii magaalada judiciary-gii, Ilaa magaranaysa maxkamadaha, ilaa xeeraalyuhu waa isku wada Kulmiya. Waa waxa positionsigii magaranaysa ay ahayd in laga dhigo dad aan neutral ah ayaa nin asxaabtii laga dhigay. Marka waxay noqon one party system baa soo baxay, hal xusbi oo qura ayay isku yihiin. Annaga qura dibadda ka jooga, annagu weli maanu xoogaysan, moogta, waa tan aan kolba lana gugujinayo. Marka waxa weeye, haddaanu waddanku aanu yeesan check and balance, waxaa loo sameeyey saddex loo sameeyey waxa weeye inay isbalance gareeyaan, maaha inay sacabka isku garaacaan oy inta heshiis galaan idhaan afar baan ka dhignaa miya saddex baan korsanaa inta shiraan. Riyaal markuu doonayo inuu wax shiriyo, inuu wax kordhiyo, wuuna casuumi jiray, saddex xusbaa fadhiisan jiray. Wixii aan 3 maalmood oon qayli jirnay oon qadayn jirnay, markaasaa waxaanu ku heshiinay la geyn jiray guurtida. Kuwana habeenkii bay isku gudayeen, onayaa Britain baan baxaya ayaa adigu sii kordhi leeyihin. Waxaad lacag gashay. Qabyaaladii baa ka soo baxday guryaheedii, ee eexdii baa dabarkii soo goosatay. Dee waxaasoo in waxa weeye, waxaas hadday jiraan ictiraaf heli maysid, ictiraaf heli maysid. Jabhadaa kaa dhex samaysan, Khaatumada ayaa hubaysan baa meel halkan fadhida, saddex madaxweyne ku-xigeen baa fadhiya oo Khaatumada ayaa fadhiya, saddex madaxweyne ayaa meel Taleex, tuulo Taleex la ilaa fadhiya, moogta. Waxaa haddaad absorb galeen oo Somaliland oo midaysan aanad frontka imanin, kuwana wada hadlaysa xitaa waxay kugu helayaan the weak point bay kugu tahay. Waxay ku odhanayaan ma idigaa iskumaba dhimid bay ku odhanayaan. Shalayta markuu Xasan tegey Garoowe, way u tegeen, intaasoo reer Somaliland baa u tegey oo yidhi waxaad la shirtay reer keliya, Somaliland reer keliya maaha. Kaale reer keliya waa inaad soo xaraysaa haddaad doonaysa iska celisa Soomaaliya. Wuu kule xaq buu kule leeyahay, waxbuu tirsanayaa, dee u joojiyo soo xare. Laakiin haddaad tirahaan beesha dhaxaa leh bahashoo keliya, dee ma socon karisa keliya, waa ma socon karno. Waa inaynu dadkeena haysanaa, laynagu quuqin. Axmed Ismaaciil Samatar wuu soo socday ilaa 29 ku imanaya Hargeysa insha Allahu tacaala. Cali Khaliifna wuu iska iman doonaa insha Allah. Waa ninkii ugu fogaa Soomaali in midowday, isaga weli mabda bay ka heed, cudurkana muu qabin, moogta. Mabda way socon weyday, isaga cudurkana ma qabin. Kuwa cudurka qaba ilaa cudurka ka hanay ha ka daweeyo. Waana gidaar ku soo dhuftay inaan halkaa waxba inoo oolin, booska laynoo haya waa kaa Foosiya, kaa Foosiya maynu qaaninaa, meel kaloo inoo hayaa ma jirto. Markaan hoos ku sheekaysanay meesheena xejista waan leenahay. Haddaba Somaliland innagaa haysanayne, waxba ha maqlina. Aloo caasimadda qaata, madaxweynaha qaata, waa la isku soo xareynaya. Wallahi booskaa Foosiya haystaa, wax kale ma haysano, wax kaloo dhan ma haysana. Anaa runta idiin sheegay, hoos u wada sheekaysanay, moogta. War warkaasa shiin ha sheeg wax kale inuu hayo. Marka waxa weeye, waxaynu dadkeena walaaladeen weeye. Dad badan baan ogeyn wax dhiba inay waxay dhab inaga too moodayeen. Anagu siyaasiyiinteedu aanu iska dhigin dadka leenahay shacabka saadhaha. Dadka waa la educate gareeya, waxbaa la gashadaa. Laakiin haddaad container isku xidhid, dee cadowgaagiina uu free yahay, cadowgaaguma ka adkaan doonaa. In lagaa sheeka bata maaha oo kaa soo horjeeda kaa war bato. Waa in warkaaga saxe aad dadka gaarsiisaa. Haddaa idinku maanta magaa leedihiin Cameroon, waxay wada tihiin citizen. Dee isna la quraacda la cuna intuu lama cunaya ninka reer Soomaaliya laxooxda, maxaa laxooxda la cuni weydeen? Dee soo kaxayn weydeen idinkana idinkaa ida gabay. Intaasoo MP ba haysataan, intaasoo MP baa idila jooga. Nin qoro MP maanta 30 ninoo MP baa inoo joogay oo 30-ka way kala yaaceen marka gacan idka waayeen. Lobbyingii baa idinkaga fiicnaaday, galaangalkii baa idinkaga fiicnaaday, dacaadii baa idinkaga fiicnaaday. Inagu inagaa isku maqan, ummad isku maqan geedkaa ma gaadho. Waxaa la hoostiye eega hareertiisa ma oga, hoostiye eega hareertiisa ma oga. Hoostayna eega, kor aynu eegno, hareerahan eegno walaalayaal. Taasaanu iga dardaarmay. Inta leedin Faysal Waraabe muxuu yidhi, Faroole muxuu yidhi dhaha, Faroole muxuu yidhi, Faroole Xasan Sheekh muxuu yidhi dhaha. Kuwaasaa la eega, anigu baana ilaalinaysaa moogta. Anigu waxa ka markaa intaasna canaan ha iga ahaatee gowdhaha Soomaalida ha u biqina walaal, inagu intaa ka liidana.
Oo Soomaalidii weyneed ee Maxamed Siyaad Barre ee ogeed South Africanka wadatay ee hubka la siinaya, subxana wa tacaala guushiina siiyey. Marka ha u biqina walaaladeenna Soomaaliyana, waynu ka raaridinaa inaanay Somaliland xor ah oo wanaagsan oo nabadgeliyi aanay Soomaali khatar ku ahayn. Wanaag muujiyaan intaasumaan ka raaridina. Intaasna annaga ka raaridi, hadday ka raaridi kari weydo annaga la xidhiidhe nadaaya da markaan soo saldalaanay waa tahay.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID.
Haddaba xafladdaas ayaa waxaa noo suurto gashay in TV-ga caalamiga Somsat inuu la dhex qaado mikrofoonka taageerayaashii faraha badnaa ee halkaasi isugu yimid, iyagoo hadlayana qaar hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan anigoo Cali Jaa Maxamed, xafladdan caawa aan nimi waa xaflad aad u qurux badan, si aad u wanaagsan u dhacday, waanuna ka helnay anaga iyo dhammaan mujtamacayaga reer Somaliland ee timi. Faysale wuu naga raaligeliyey intii uu Birmingham tegey, aad buu nooga raaligeliyey. Waa oday sharaf leh. Xusbiga UCIDna waa xusbi wanaagsan, wixii ku biiraya ku biir ee reer Somaliland ah. Iminkana balad aynanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdii si qurux badan bay u dhacday, si aad iyo aad u sharaf badan bay u dhacday, si aan doonayna bay u dhacday. Taageerayaasheeda iyo intana taageertayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse Ducaale Maxamed. Waxaan caawa ka soo qayb galay, maxay tahay, ururka UCID. Waxaan markaa leeyahay ururka UCID urur iga fiican maanta oo aan daawado oo aan xafladdiis ka soo qayb galo weli maan arkin. Maxay ahayd toy? Marka waxaan leeyahay dhammaan u rajaynaya ummadda Somaliland guul iyo gobonnimo iyo 18 May laga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, intaasina waxaanu ku dhammaaday barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa xafladdii ballaarnayd ee xisbiga UCID taageerayaashiisu ay ku qabteen magaalada London. Intaynu la kulmano ku kulmano barnaamij ka la mid ah, waa Axmed Cawil Ismaaciil oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.